Waxaan meesha isugu nimi inaan caddayno mowqifkeena ah doorashada kursiga Hob 129 oo ay u sharaxan tahay Sacdiyo Yaasiin Samater. Sacdiyo Yaasiin Samater annagu waa taageeraynaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Beeshuna waa isla garatay in ay qoftaas soo keento, waana qof soo shaqaysay, howlo badan ka soo qabatay federaalka, Puntland oo dhan u heelan tahay. Sidaas baana ku dooranay. Waxaanu isla garanay in qoftaasu ay tahay murashaxa koowaad oo meesha.
Haddii aanu nahay beesha Meheri oo meeshaan isugu timid, in maqan iyo in joogtaba, waxaanu u garannay Sacdiyo Salaad baanu u garannay. Haddaanu nahay dadkaa meesha isugu yimid oo beesha Meheriya, inay kursigaas ay qaadato baanu u garannay, isku raacnay, annagoo tix raacayna waxqabadkeeda, aqoonteeda iyo kartideedaba.
Waxaan caawa halkan u fadhinaa waxa weeye inaan niraahno kursiga Hoob 129 ee u tartamaysa Sacdiyo Yaasiin Samatar in ay tahay qofkii ku habboonaa oo kursigan lagu fariisin lahaa siday ugu soo baxdo, maadaama ay tahay qof halgan, waxqabadkeedana uu muuqdo. Haddii aan nahay beesha Meheri, waxaana laga rabaa dhammaanteen inaan Sacdiye Salaad hiil iyo garab iyo maalba aan la garab istaagno, sababtoo ah waxa weeye Sacdiyo maanta iyadaa ku habboon kursigan 129 in lagu fariisiiyo. Waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland kursigan in loo xiro Sacdiye Salaad Samatar, waana qof u qalanta, kartideeda iyo awooddeedana la og yahay, wax la qarin karana ma aha.
Annagoo odayaashii samadoonnada beesha Meheri ka mid ah, waxaanu u istaagnay oo shirkan aanu u qabannay Sacdiyo Yaasiin Samantar, kursiga Hob 129 oo beesha Meheri leedahay oo Garowayaal. Sacdiyo ayaanu siinay oo u hibaynay, iyada ayaa aanu u garanay haddaanu beesha nahay. Intaa waxaa noo raaca waxqabadkeeda iyo garashada iyo sida dadkeedu u rabo oo aanu la rabno. Dowladdana aanu ku u sheegaynaa in kursigaas oo aanu leenahay gabadhaa in la siiyey Sacdiye Yaasiin Samantara.
Xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar, waxaan u malaynayaa inta afka Soomaaliga ku hadasha inuusan jirin qof aanan aqoonin xildhibaanad Sacdiyo Yaasiin Samatar. Xildhibaanadda waxaynu ognahay matalaadeeda iyo miisaanka ay ku lahayd dowladda federaalka ah ee hadda waxa weeyaan xilkeedu uu dhammaaday, inay ahayd xildhibaanada farakutiriska ah oo runtii u hiiliyey in dalkaani uusan dib ugu noqon mugdi iyo dagaallo sokeeye. Waxay ka mid ahayd xildhibaanada farakutiriska ah oo runtii waxa way u hiiliyey dalkan wixii sharci ah ee u qoran in lagu hago oo lagu dhaqo. Waxaan shaki ku jirin inay nafteeda ay khatar u gelisay sidii dowladda Soomaaliya ay u noqon lahayd mid ku shaqaysa sharciyad. Waxaynu ognahay innaga ka Puntland ahaan matalaadda ay ku leedahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa oo lagu xasuusanayaa uhiilintii ay u hiilisay shacabweynaha Puntland, iyaga oo aan shantaa sano aanan ka helin wixii xuquuq ahaa oo ay ku lahaayeen oo ay ku darsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan kursiga 129ka ah waa ku ayidnay, waa ugu ducaynay, waa ugu hambalyaynay, aad iyo aad baanu ugu kalsoonnahay.
Sacdiyo oo baarlamaanka Puntland aan ka muuqan, waxaan u malaynayaa inaysan baarlamaankaas uu mid dhammaystiran uusan ahayn. Farmaajo oo Xamar joogana Sacdiyo in laga tago wax macquula inaysan ila ahayn. Siciid Cabdulaahi Deni keligiisna oo Sacdiyo la-aanana inuusan Xamar aadi karin. Marka waxaan leeyahay Sacdiyo, annagu haddaanu beeshii nahay, isku duubannahay, Mudug, Nugaal, Bari, dal iyo dibadba, Puntland codkaygii waanu siinay Sacdiyo.
Waxay aada iyo aada awoodda u saartay in ay difaacdo maamulkeeda Puntland iyo Jubbaland iyo dadka dulmada maamulada runtii ay dowlad ku xagaysa. Garanay annagii beeshi Meheri reerkeediina mataqaanaa ay garab taagan yihiin inuu isaguna oo u fududeeyo oo meeshaasu matalaad buuxda annaga hadday xaggeega tahay ayay qabtaa in kursigeedaas mar labaad sidaa loogu soo cesho insha Allahu tacaala.
Sacdiyo waa qof adna wax ku taraysa, qiimo badan beesha ay ka tagtay iyo Puntlandna wax taraysa. Midda kale, haddii lagu gaarsiiyey farnimo beena oo lagu yidhi Sacdiyo beesheeda ma wadato, waa been baan leenahay madaxweyne, waa been. Cadceedda sacab laguma dado. Haddaanu nahay beesha Meheri oo Puntland degan iyo inta haddeer waxaa kaaga filan inta goobta fadhida, runtii Sacdiyo beesheedu way dooratay madaxweyne, iyadaa nagu matasha kursigaas. Runtii waa qof karti badan, adigana wax ku taraysa, Puntlandna wax taraysa.
Musharaxad Sacdiya Yaasiin Samantar oo u tartamaysa kursiga Hob 129. Runtii waxaan leenahay Sacdiyo kursigaas way ku fadhiday, matalaad dhabaan ayayna dadka ku matalaysay, oo maxaan ku dhaha hadday noqon lahayd Puntland iyo degaan doorashadii ay ka soo jeeday aada bay ugu matashay. Haddana waxaan leenahay Sacdiyo kursigaas way u qalantaa. Waxaan leenahay kursigaas in maadaama beesheediina ay u garatay in kursigaas lagu celiyo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan u diraynaa fariintaas. Aan leenahay mudane madaxweyne, Sacdiyo kursigaas way u qalantaa, wayna u soo halgantay.
Beeshii waa hadashay, waa hadashay, waxayna u hadashay Sacdiyo. Beeshii markay hadlaysa iskama hadlin, mana riyoon, manaamna kuma arag Sacdiyo. Ee waxay ku hadashay Sacdiyo waxa ay qabatay iyo qofkay Sacdiyo tahay. Sacdiyo waa qof aqoon-yahan ah, waa qof howlkar ah, waa qof beeshaan wax u qabatay iyo Puntland iyo Soomaaliba. Qofka la doonayaana waa qof sifooyinka Sacdiyo oo kale leh. Marka waxaanu ka abaalgudaynaa abaalkeedii. Abaalkeedu wuxuu yahay inaanu kursigaan mar labaad kusoo celino.